Mudane, waxayna horyaal wax ka bedel xeerka kahortagga maydhista lacagta ayaa maanta warbixinteeda la sameynayaa. Intaan warbixinta aynaan gelin, xeerkii maamulada iyo gobollada doodiisi waa dhammaatay. Xogeyntina waxay isku soo minuteskii waa diyaariyeen. Waxaan lix xildhibaan oo minuteska la eega doodihii golaha ka soo baxday sugeeya oo 2 casho haysta, oo shaqadooda waxa weeye wixii golahu ka doodeen xildhibaan walba doodiisii la sugeeyo oo laga soo dhex saaro sida loo badan yahay. Waxa weeye Xildhibaan Cali Bare, Cabdiraxmaan Caalim, Maxamed Cali Xirsi, Xuseen, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Xasan Muuse Hufane. Lixdaa xildhibaan waxa weeye waxay la eegayaan doodii bay la eegayaan, minuteskii bay la soo eegayaan xogeynta. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddida dhaqaalaha warbixinta inay jeediso. Hala qaybiyo.
Waxaan idin akhriyayaa talabixintii guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee ku saabsan wax ka beddelka xeerka ka hortagga maydhista lacagaha. Waxa ayna ka soo jeedaa warbixintani kulamadii guddidu qabatay ee ay ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha muhiimka u ah xeerkan, oo ay ka mid yihiin xawaaladaha, baanka dhexe, baananka gaarka loo leeyahay, maxkamadda sare, xeer ilaalinta, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda cadaaladda iyo khubaro madax bannaan oo intuba ka soo qayb galay doodeeda. Si guud waxaan idinku guud marayaa markaa, waad haysataan qoraalkii, waxaan si guud idinku guud marayaa qodobada uu ka kooban yahay. Qodobka koowaad, waxaanu eegnay erey bixinta, waxaana wax laga bedelay afar magac oo wax ka bedel iyo kusoo darid labadaba: ereyga qof, ereyga shirkad, ereyga ganacsi iyo ereyga guddoomiye. Qodobka labaad, waxaan filaya dee mar hadduu idin hor yaallo uma baahnidin inaan wada akhriyo dhammaantiin. Qodobka labaad, waxaan wax ka bedelay magaca xeerka. Qodobka lixaad, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey fiqradda koowaad ee aqoonsiga macaamiisha. Qodobka 13aad, waxaan wax ka bedelay arrin muhiim oo ah kaydinta xogta macaamiisha. Qodobka 14aad, waxaanu wax ka beddel ku samaynay faqradda koowaad oo ka hadlaysa ka warbixinta dhaqdhaqaaqyada shakiga leh. Meela socota. Qodobka 19aad oo ah cutubka afraad, waxaanu wax ka bedelay waajibaadka baanka ee dhaqdhaqaaqyada shakiga leh mar laba. Qodobka shanaad, waxa ay halkaas baa muhiima. Qodobkaa shanaad, waxa ay guddidu ku soo dartay adeega cutub cusub oo noqonaya cutubka.
Shanaad waa cutub cusub oo lagu soo daray, una dhigan sidan: Guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha. Wuxuu ka kooban yahay qodobka 19aad oo ah guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha, qodobka 20aad oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, qodobka 21aad oo ah waajibaadka iyo mas-uuliyadaha guddida, qodobka 22aad oo ah go'aamada guddida iyo fulintooda. Qodobka 22aad waxaa ku sii jirta kelmad oo si gaara loo saaray ilaalinta xogta iyo sirta. Intaasay ku dhan yihiin qodobadii lagu soo daray. Qodobka 25aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa ciqaabaha shirkadaha. Qodobka 32aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa awoodaha fulinta xeerka. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.